Xaflad lagu abaalmarinaya arday tiradoodu dhantahay 11 arday oo dhammaystay Qur-aanka Kariimka ah oo wax ku bartay madrasada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ee Jariir Ibnu Cabdulaahi ee magaalada Jigjiga ayaa lagu qabtay masaajidka Imaamu Axmed ee magaalada Jigjiga, waxaana ugu horreyn lagu furay aayaadka Qur-aanka Kariimka ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك، اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. صدق الله العظيم.
Intaasi kadib waxaa goobta hadalla kasoo jeediyey maamulaha madrasada Jariir Ibnu Cabdulaahi, Sheekh Yuusuf Cabdulaahi, iyo qaar ka mid ah culimada deegaanka oo kasoo qayb gashay xafladani.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalim, wabacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dadka kasoo qaybgalayaasha leh, waalidiinta, culimada, ardayda ee dalabka soo ajiibay dhammaantood, bacda xamdillaahi tabaaraka wa tacaala oo ina soo waafajiyey, dadkaas ayaa mahad iskale. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina soo waafajiyey baa mahadda koobaad iskale. Marka labaadna dadkaas asnaafta kala duwan leh ee dalabka soo ajiibay ee Qur-aanka Ilaahay inay ciseeyaan u kulmay ayaa mahadda iskale, waan u mahadnaqaynaa. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: am kuntum shuhadaa'a id xadara Yacquuba almowtu id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdi, ila aakhiri alaaya. Waqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Marka madrasadeenu, madrasada Jariir bin Cabdillaah Albajali, waxay soo bilaabatay taqriiban 28-kii bishii labaad 1438 hijriga, taariikhda Islaamka, 28-kii bishii labaad 1438-dii, oo ku beegan taariikhda tirsiga waddanka 10-kii bishii saddexaad 2008-dii. Waa taqriiban weeye, taqriibu ziyaada waa nusqaan baa soo geli karta. Intaa iyo xilligan hadda aan maanta joogno inta udhaxaysa kolley way yar kala duwaneyd, oo mar hore waxaa jirtay ay ka yara duwaneyd sidan oo ay iska yarayd, kadib booskiina loo bedelo, la yar ballaadhiyey. 9-kii bishii shanaad 1439-ka hijriga yay macnaha inta hadda qaybtan dambe noqonaysaa, oo inta madrasa la tayeeyey ee ay wax laga bedelay ah. Marka xilligaa iyo hadda inta udhaxaysa dabcan waa la dadaalayaa, macalimiintu way dadaalayaan, ardaydu way dadaalayaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dafcadaas maanta aynu u kulannay ee mooraalsiintooda iyo inaynu magaranaysaay shahaadada guddoonsiino, waa dafcadii koowaad ee hal mar ahaa ka qalin jabisa Qur-aanka oo shahaadada qaadata. Laakiin arday si gaargaara Qur-aanka u dhammaysay oo ayaa jiray hal mar, laakiin dafca hal mar qalin jabisa qaybtii koowaad weeyaan.
Meesha ugu qiimaha badnayd weeye, waa meesha Ilaahay uu yidhi: qul bifadli illahi wabiraxmati fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun.
Fadliga Ilaahay oo islaamnimada ahaa iyo wabiraxmatihi oo Qur-aanka ahaa ha ku farxaan. Waxyaalaha kaloo dhan taa ayaa oga khayr badan baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur-aanku noloshaada kolbata wanaagsan ayuu kugu toosinayaa. Saa darteed Qur-aanka Ilaahay inaynu kor u qaadno kulligeenba, wiil iyo waalid, gabadh iyo waalid, dhammaanteen, culimo iyo caamo, rag iyo dumar, arrinkeen iyo aqbalkeen, inaan hadalka Ilaahay weynayno. Ilaahay baa subxaana wa tacaala jala wacalaa, Ilaahay baa inaga mudan, maxaa yeelay waa murabbigeenna, waa khaaliqeenna, waa Ilaahay subxaana wa tacaala ina tarbiyeya. Waxaan nicamayn haysanoo dhan Ilaahayna siiye weeye subxaana wa tacaala. Qur-aanka markaad aqrinayso Suuratu Lancaam ama Suuratu Naxal, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: idinka ayaa laydin abuuray. Khalaqa lakum, anzala lakum, yunbiu lakum, yubayinu lakum, yusji lakum, akhrajna lakum, mataacan lakum. Waxaasoo dhan buu Ilaahay innaga inoo abuuray. Marka Ilaaha inaan weynayno oo hadalkiisa aynu weynayno, Ilaahay waa inaga mutay subxaana wa tacaala.
Wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar wa tu'minuuna billah. Marka walaalayaal, sidaa wanaagsan ee aynu ilmaheenni Qur-aanka u baray, in ilmihii lasii daba joogo oo halka cilmigii looga sii ziyaadiyo oo dhaqankii diinta laga helo. Maxaa yeele walaalayaal, shayga ugu weynee maarta ilmaha uu kusoo tariy waa guriga weeyaan. Guriga hadday diini ka jirto, hooyadu ay ahludiin tahay oo mutadayina ay tahay, aabbuhu ahludiin yahay, ilmo wanaagsan baa gurigii ka soo baxaya. Macallimiintiina waxaa u fudaanaysa inay maarta ilmaha tarbiyeeyaan. Laakiin haddayna gurigii diintii ka jirin, macalinka keliya kuma fila maarta inuu ilmaha tarbiyeeyo. Marka walaalayaal, waxaa la doonaya inaan dhammaanteen qaadano fikirka ah in kitaabkeennaasi caalamka dhan si uga hirgeli lahaa, dhaqankiisa looga heli lahaa, xilka iyo mas-uuliyadaasu Ilahayna saaray subxana wa tacaala. Marka kitaabkeenna barashadiisa, ku dhaqankiisa, faafintiisa, sidii dastuurka Ilaahayga Ilahay caalamka ugu talagal u gaadhi lahaa ayaa Ilahay subxana wa tacala xilkiisii na saaray. Waxaanu leenahay walaalayaal, xafladda maanta mubaaraga ana dhallinyaradaa kasoo maarta qalin jabisay, Ilaahay subxana wa tacala inuu ka dhigo kuwa naaficiina oo waalidkood anfaca oo mataqana waddankooda anfaca oo caalamka anfaca. Kitaabka Qur-aanka maanta ay barteen qalbigooda Ilaahay geliyena inay mataqaana noqdaan kuwii xambaara ee risaalada gudbiya caalamka ilaa qiyaamu saaca gaadhsiiyana waan ugu ducaynaa insha Allahu tacaala.
Geesta kale waxaa la gudagalay abaalmarinta ardayda dhammaysa Qur-aanka Kariimka, kuwaasi oo lagu abaalmarinaya shahaadooyin iyo abaalmarino kale ay soo diyaariyeen maamulka madarasada Jariir Ibnu Cabdulaahi ee magaalada Jigjiga. Ugu dambeyntii waxaan wax ka weydiinay dareenkooda qaar ka mid ah waalidiinta dhalay caruurta iyo sidoo kale ardaydii la abaalmariyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cumar Cabdi Aadan. Waxaan ka mid ahay waalidiinta maaragtay ardaydoodu maanta ay ka qalin jebisay Qur-aanka Kariimka ahaa ama ay xifdiday Qur-aanka Kariimka ahaa ee madrasada Jariir bin Cabdilaahi Albajali. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, maxaa yeelay maanta maaragtay waxaanu taagannahay tahniyadtii ugu qiimaha badnayd, maaragtay inaan lafahanaga u tahniyadeyno, waalidiintii maaragtay ilmahooda Qur-aanka Kariimka ay xifdiyeen aan u tahniyadeyno. Maxaa yeelay wax la isugu tahniyadeeyo ama lagu farxo ama ixtifaal ama xaflad loo sameeyo waxa ugu qaalisan Qur-aanka Kariimka ahaa. Maxaa yeelay waalidku maaragtay wuxuu ka kooban yahay maaragtay qaybo kala duwan. Maxaa yeelay waalid waxaa jira ilmaha la dadaala, waalid maaragtay ilmaha maaragtay dhexdhexaad la ahaa, waalid maaragtay markaa ka gaabiyey dadaalkii. Ilmo kasta oo waalidkiisa ay la dadaaleen, maanta natiijadu waxay ka muuqatay imtixaankii laga qaaday ardayda iyo dhammayntii iyo xifdigii maaragtay Qur-aanka Kariimka ardayda ay dhameeyeen. Waalidiinta haddaanu nahay maaragtay waxaana laga doonayaa inaan ilmaha la garab istaagno oo waqtiga u ilaalino ilmaha, maaragtay aan muwaataba ku samayno ama ilaalin joogto aan ku samayno, muraacaad aan ku samayno ilmaha, suxbo dhow aan la yeelano, la saaxiibno, Qur-aanka waqti aan ugu samayno, aan ku dabagalno. Ilmo kastoo waalidkiisu maaragtay macallimiinta uu ku xidhan yahay oo macallinkii waalidku ay isku xidhan yihiin, ilmuhu dhexda kama baxayo.
Maanta waxaan u mahadnaqaynaa macalimiintayda iyo waalidiintayda waxaana iyo waalidkayga. Waxaana mahadda ugu horeysa iskale Ilaahay subxaana wa tacaala. Maanta waxaan ku faraxsanahay anigoo Qur-aankii khatimay oo xifdiyey. Waxaana sababta farxaddayda u leh macalimiintayda iyo waalidiintayda iyo Ilaahay.
Salmaan Mukhtaar, Nabad TV, magaalada Jigjiga.